Cinwaanka kelimaddayda maanta waa qaado dawadaada. Qaado dawadaada. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa ummad xanuunsan haysata daawadeeda misena aanan qaadanaynin. Ummad xanuunsan aanan doonaynin inay isdawayso, misena ka raadinaysa daawadeeda meel fog iyo meel aanan jirin. Qaado daawadaada waa kelimad aan runtii muddo la taahayey, ku taamayey in aan mar un ummaddan aan ku daweeyo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin diinteennu waa daawo. Ummado naga xanuun badnaa ayay hore u soo dawaysay. Ummado naga baahi badnayd, naga cudurro badnayd, naga balaayo badnayd ayay soo dawaysay. Waa dawo la hubo. Hadalkan la hadli maayo keliya inta masaajidkan Bilaal magaalada Mombaasa intan i hor fadhida keliya la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dal iyo dibad dadkeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogaan, yarkooda iyo weynkooda, raggooda iyo dumarkooda, culimadeeda iyo caamadeeda, madaxdeeda iyo shacabkeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa carabkayga sida sawaabka ah inuu Ilaahay ku sugo. Dawadanna waan hubaa 100% waa dawe inuu ummaddeenna inta xanuunsan Ilaahay ku caafiyo. Daawadan waxaan siinayaa wiilkaaga, wiilkaaga isoo eegaya ee wakhtigu kaga lumayo YouTube ee been abuurka iyo barabagandada iyo qabyaaladda iyo laqwiga ka wada halkaa si uu u helo views. Wiilkaa lacagta xaaraanta ah ka urursanaya, ummad kala geynaya, nacayb ku abuuraya, wiilkaagaa adiga isoo eegaya, waad xanuunsan tahaye qaado daawada. Waxaan la hadlayaa gabadha TikTokga ku dhex luntay, reerkeedu aanan ogayn, ilaaheedii ka furatay, horaadkeeda iyo dambeedkeeda ruuxaysa ee la doonayay inay asturto oo ay isgaabiso. Taa bannaanka khalaa'iqda insi iyo jinni, shayaatiinul insi waljinni horteeda ku ruuxaysa, doonaysa in ay shilimaad xaaraana ka hesho. Waad xanuunsan tahay gabadhaadan, qaado daawadaada. Wiilashiinnaa iyo gabdhihiinnaa xanuunsan oo beryahan dharkii soo dhigtay, caydii iyo akhlaaq xumada fidinaya ee ku dhex habaabay, kuna dhex xanuunsaday, kuna dayacan meediyaha iyo social mediyaha dhexdooda. Haa, been abuur iyo nacayb iyo qabyaalad iyo qurun iyo camal shayddaan ku fidinaya halkan. Waad xanuunsan tihiin idaylkiina, qaata daawadiinna. Hadduu guurka kugu adkaaday oo aad guursan la'dahay, ii fadhi, ha kicin, qaada daawadaada. Haddaad cudurro ku daashaday ay jiraan, haddaad sokor la ildaran tahay, diabetic, haddii kansar iyo kud uu ku hayo, haddii kansar Ilaahay ha kaa caafiyee uu ku hayo, ha kicin, qaado daawadaada. Haddaad fakhri la ildaran tahay, jeebkaagu maran yahay, haddaad shaqo la'aani tahay oo aadan shaqo haynin, haddaad dhibban tahay oo aad qaan la kacaakufaysid, aad daymaysan tahay, ha kicin, qaado daawadaada. Haddaad murugaysan tahay, farxadii kaa tagtay, Haddaadan seexan karin habeenkii, aadan ladin, ha kicin, qaado daawadaada. Diinteennu waa daawo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dadkiinna halkan Masjidu Bilaal Mombaasa, dadkiinaan i arkaya, i hor fadhiya, iyo kuwa iga daawanaya meediyaha, waxaan idiin ballanqaadayaa haddaad ii sabirtaan oo aad ii fadhidaan inaydan kacaynin, wakhtigu dhammaanaynin, ilaa qof walbaa uu helo oo uu qaato daawadiisa. Allahu akbar. U kaalay, u kaalay diinteennan xaniifka ah, u kaalay, u kaalay diinteennan daawada ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. U kaalay, u kaalay. Waa hal dawo ah waxaan doonayo inaan idin siiyo. Waa hal dawo ah oo dawaynaysaa cudurradeenna kala duwan, dawaynaysaa baahideenna kala duwan, dawaynaysaa dhibaatada ina haysata idaylkeen, yarkeenna iyo weynkeenna, raggeenna iyo dumarkeenna. U kaalaya isbitaalka Xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Mustashfa Alxabiib. U kaalaya, qof walbaa iyo qadarkiisa aan siiyo daawadee. U kaalaya, u kaalaya, i amaahiya dhegihiinna, ii fura laabtiinna. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walboo maanta hadalkaygaa maqlaa inuu Ilaahay ku daweeyo, qof walboo dhegihiisu soo gaaraan dawadan inuu Ilaahay ku daweeyo, uurkiisa iyo korkiisaba inuu Ilaahay ku daweeyo. Addoommadan Alle ee social mediaha xaaraanta ka raadsanaya, sida xunna uga raadsanaya, waddada Ibliiska ku raadsanaya, inay Ilaahay carageliyaan ku raadsanaya, quudka xaaraanta ahna, Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu Ilaahay ku irsaaqo irsaaq xalaal ah, xaaraanta inuu Ilaahay ka fogeeyo, rushdigoodii iyo qalbigoodii iyo hanuunkoodii Ilaahay u soo celiyo, inuu Ilaahay akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan u soo celiyo, inuu Ilaahay hadalladooda iyo ficiladoodaba uu u hagaajiyo. Walaalayaal, dawadu waa hal aayad ah iyo hal xadiisa. Diinteenna waxaan idin idhi hadda ka hor, waxaan idin idhi aayaddeedu waa daawo. Uunka oo dhan hal aayad baa dawaynaysa. Weli lama arag dawo uunka oo dhan dawaynaysa cudurradooda kala duwan, laakiin diinteenna aayaddeedii baa daawo ah, xadiiskeedii baa daawo ah, siiradeedaa daawo ah, fiqigeedaa daawo ah, xikmaddeedaa daawo ah. Wax walbaa way dawaysaa. Xabiibkeenna u kaalay, xabiibkaaga kuna salli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa ka uu dhahayo: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Tacaraf, tacaraf, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay wakhtiga aad ladan tahay, addoonkii Allow, garo. Ilaahay aqoonso wakhtiga aad ladan tahay, wakhtiga aad caafimaadka qabtid, wakhtiga aad barwaaqada ku jirtid, wakhtiga uu nicmooyinkiisa kala duwan uu kugu daday. Ilaahay aqoonso. Tasbiixda badi, tahliisha badi, taxmiidka badi, adkaarta badi, Ilaahay u dhowow, ixsaanka badi, sadaqada badi, runta badi, baarinimada badi, wax walboo wanaagsan oo Ilaahay kuu dhowaynaya oo aad kaga shukrinaysid nicmooyinkiisan badi. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa. Wakhtiga barwaaqada, wakhtiga aad reerkaaga dhex joogtid, nabadda wada qabtaan, wakhtiga aad faraxsan tahay, wakhtigu beeruhu kuu baxayaan, wakhtiga xooluhu kuu dhalayaan, wakhtiga ilmahaagu baarri kuu yihiin, wakhtiga Haa, munfada iyo maraqa ay isku kaa kor saaran yihiin. Ha ilaawin Ilaahay, ha ilaawin nicmadan, yaanu Ibliisku ilowsiinin nicmadan. Nicmadan waari mayso, nicmadan way kaa tegaysaa, caafimaadkan wuu tegayaa, barwaaqadan way tegaysaa, farxaddani way tegaysaa, ilmahan way le'anayaan, beertan way baaba'aysaa, bakhaarkan wuu xirmayaa. Nicmo adduun dhexdii kuma waarto. Ha ilaawin, ha ilaawin nicmadan oo kale markaad ku jirtid, tacaraf ila Allaahi fi rakhaa. Ilaahay aqoonso. Seed u aqoonsanaysaa? Kaar samayso, kaarar buuxso. Yacrifka fi shidda. Marka nicmadani kaa tagto, Ilaahay markaasuu ku aqoonsanayaa, maadaama caafimaad qabkaagii, ladnaantaadii aad Ilaahay garawsatay, Ilaahay u dhowaatay, kaarar aad buuxsatay. Markay nicmadani tagto, Ilaahay markaasuu ku aqoonsanayaa. Markaad gacmaha caafimaadka intaad weydid aad gacmaha kor u taagtid, yaa Rabb, aad dhawaaqdid, dhawaaqaaga waxaa laga maqlayaa samada, waxaa garanaya codkaaga, garanaya malaa'igta Ilaahay, malakuudkaa sare. Markaasay dhahayaan, waa cod macruuf ah, sawtun macruuf. Ilaahu waa cod macruuf oo la yaqaana. Intii uu nabadda qabay ayaa samada adkaartiisii ayaannu xisaabin jirnay, salligiisii, tasbiixdiisii, tahliishiisii, kalaamkiisii wanaagsanaa, wacyigelintiisii, runsheegiddiisii, baarinimadiisii, jaarkii uu u xisaanfalayey. Sawtun macruuf, waa cod aan naqaano codkan. Ilaahow, maanta wuu qaylinayaa, wuu dhibban yahay, Ilaahow u gargaar. Ilaahay markaasuu kuu gargaarayaa. Yacrifka fi shidda. Haa, hadda shiddada iyo dhibaatada ku haysataa Ilaahay ma waxbaa ku adkaada? Ma waxbaa ku adkaada Ilaahay? Ilaahay wax ku adkaan mayaa abadan. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay nabadda markaad qabtid, Ibliis xeraha u gelin, Ilaahay ha ka fogaanin, u dhowow Ilaahay. Haa, oo runta badi, oo khayrka badi, sadaqada badi, suluxa badi, wanaagga badi, ixsaanka badi. Markay nicmadani kaa tagto, yacrifka fi shidda, isagaa ku aqoonsanaya. Waxaan rabaa marka dad sidoo kale Ilaahay intuu nicmo siiyey, barwaaqo siiyey, ladnaan iyo farax siiyey, reere iyo ubad siiyey, beere iyo adduunyo ka dharjiyey, oo Ilaahay gartay, Ilaahay gartoo ku shukriyey, kaarar ama risiid wanaagsan samaystay. Markii nicmadii Ilaahay uu ka qaaday, intay dhawaaqeen uu markiiba Ilaahay uu garabkoodii galay, oo Ilaahay uu xanuunkii ka qaaday, hantidii u soo celiyey, noloshii u soo celiyey, uu farxad geliyey, murugtii uu ka qaaday. Waxaynu u baahannahay, waa waxaynu u baahannahay. Idaylkeen waynu wada xanuunsannahay. Wiilkaaga waxaa la xanuunsan tahay waa guur la'aan. Guur baad doonaysaa, da'daadii baa kordhaysa, gabar baad la'dahay, wax gacantaadii waa dhifan la'dahay, guurkii baa kugu adkaaday. Wiilkaagaa 10 sannaad adiguna xaaska leedahay, xaaskii ma aanay dhalin, ubadoon baa tahay, waad xanuunsan tahay, ubad la'aan baad la xanuunsan tahay. Wiilkaagaa Ilaahay wuxuu siiyey 10 cunug, laakiin 10kiiba waa wada caasi. Waad xanuunsan tahay, ilmahaagiyo caasi ah ayaad la xanuunsan tahay. Wiilkaagaa kale xifdigiibaa kugu adag. Haa, wax walboo aad doonaysid inaad xifdidid, Qur'aankii iyo diintii waa kugu adag tahay, cudur weeyaan. Haa, waad xanuunsan tahay.
Xanuunyo kala duwan, mid maadi ah iyo mid maaragtay ruuxi ah, ayaynu idaylkeen la kacaakufeennaa oo na daashaday oo aan la xanuunsannahay. U kaalay, u kaalay, u kaalay kitaabka Alle, u kaalay oo maanta ina dawaynaya idaylkeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo sheegayaa nabi ka mida nebiyadiisa, nabi ka mida nebiyadiisa oo intuu wax walba isu kor saaray, wakhti fiican siiyey, wakhti maasha Allah soo maray, laakiin aanan is-ilaawin. U kaalay Nebiyullaahi Yuunus ama Dhinnuun ama Dilxuut, Yuunus ibnu Mataa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa kan subxaanahu wa tacaala Alle uu leeyahay: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Allah, waa daawadiyo bisil, waa daawadiyo fresh ah, waa daawadiyo xaqiiqo ah. Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii buu ka soo carooday, way dhibeen, wuu isaga soo tegay idin la'aan. Ilaahay baase qabtay intaannu meel dheer gaarin. Baddii baa lagu tuuray. Waa habeen mugdi ah, waa baddiyo mugdi ah. Markiiba wuxuu uurka u galay xuut ama nibiri. Waa uurkii nibirigoo mugdi ah. Saddex mugdiyaalaha ayuu ku jiraa maanta Nebiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Laakiin markiiba eeg, wuxuu gartay dawadiisii, wuxuu gartay cudurka hayaa. Waa wax wanaagsan inuu qofku garto cudurka hayaa. Maxaa ku hayaa? Qofka hadduu wareersan yahay oo aanu aqoonin cudurka hayaa, waa belo, taasaa cudur kale ah. Cudurkaaga inaadan garanaynin waa cudur kale, inaad xanuunsan tahay waa cudur kale. Haa, cudurkiisii buu gartay. Cudurkiisu maanta waa cabsi iyo baqdin iyo argagax iyo caaryadiyo ku dhegaysa neeftii, waa geeri ka baq. Halkaa ayuu maanta wadnuhu u joogaa. Wuxuu ka baqayaa inuu halkan ku geeriyoodo, maxaa yeelay uurka nibiriga waa meel kulul, waa dhuluusan u baran, waa meelaan insaan loogu talagelin inuu joogo. Haa, qofka uu laqo mallay ama nibiri ama xayawaan un, wuxuu fishaa waa geeri, waa geeri ka baq. Maanta Nebiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam cudurkii markuu gartay, wuxuu kaloo gartay maanta cudurkan inaanu cid kale ka dawayn karin, balaayadan inaanu cid kale ka qaadi karin ila Allah, Ilaahay mooye. Haddaad garatay cudurkaaga, cudurkaaga waa guurla'aan, cudurkaaga waa maskax la'aan, cudurkaaga waa faham la'aan, cudurkaaga waa caajis, cudurkaaga waa fakhri, cudurkaaga waa shaqo la'aan, cudurkaaga waa ilmahoo kugu caasiyey, cudurkaaga waa farxad la'aan, waa hurdo la'aan, waa wax walba la'aan weeyaan cudurkaaga. Waad garatay cudurkaaga, sowmaha, addoonkii Allow? Haa, haddana waxaad ogaataa cudurkaaga inaanu qaadi karin ila Allah. Waa dhakhtar wax walba dawayn kara, wallaahu ghaalibun calaa amrih. Dhakhtarkiisiina wuu gartay, cudurkiina wuu gartay. Cudurka maanta uu ka cabanayo Nebiyullaahi Yuunus, wallaahi baan ku dhaartay, waaladii nafsu Muxammadin biyadi, midkeenna inaanu haysanin. Gurigaagii baad ka soo baxday, waad soo qadaysay, hawo oksijiinaad dhuuqaysaa, si nabadaad u fadhidaa meel waasica dadkaagii dhexdii. Laakiin maanta isaga meel ghariibuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa xuud ama nibiri uurkii. Wuxuu ku fadhiyo waa mindhiciradii iyo calooshii iyo uustii nibiriga weeyaan. Agagaarkiisa hadduu eego ma arkayo wax bini'aadanoo jinsigiisa, ma arkayo, oksijiin ma helayo, korkiisii baa gubanaya, maqaarkii baa ka dhacaya, wuu baqayaa. Markaasuu dhawaaqayaa af labadii.
Waa ka uu dhahayo: fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ka dhex dhawaaqay mugdiyaalo dhexdii. Waa wixii uu ka cabanayey, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii badda, waa mugdigii nibiriga dhexdiisa. Ha dhibaatadiio ku hareeraysan dhexdeeduu qaylinaya. Ma qaylisaa? Ma qaylisaa markaad xanuunsan tahay, marka calooshu ku rogmanayso, calooshu ku xanuunayso, mindhicirrada lama jiirayo? Ma qaylisaa? Yaad u qaylisaa? Yaad u qaylisaa? Kansarka markuu jidhkaaga cunayo, marka dhiiggaagu cunayo, lafuhu ku xanuunayaan, ma qaylisaa? Yaadse u qaylisaa? Madaxa marka lagaa qabto ma qaylisaa? Yaadse u qaylisaa? Marka ilmuhu caasi kugu noqdaan oo uu kaa dhagax kugu dhufto, kaa gabadhu indhaha kuu guduudiso, kaa kale ay wax ku yeesho, kaa uu ku caayo, kaa laga soo sheegto, markaa qalbigaagu far murgo, ma qaylisaa? Yaadse u qaylisaa? Sokor marka ay kugu dhacdo, kud iyo kaan kale Allaha kaa koriye, ma qaylisaa? Yaadse u qaylisaa? Nabiyullaahi Yuunis wuu qayliyey. Wuxuuse u qayliyey waa Ilaahay. Wuxuuna qayliyey mar uu xanuunsan yahay. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu maanta u dhawaaqayaa dhakhtar uu og yahay in uu u dhow yahay. Wuxuu maanta u qaylinayaa waa dhakhtar uu og yahay in uu arkayo, in uu dawaynayo, daawadiisii gacantiisuna dhab yihiin, ogsoon inuu ku daawoobayo ayuu maanta u qaylinayaa. Yaad u qaylisaa, addoonkii Allow? Adiga balaayadu markay kugu dhacdo, Allaha kaa koriye, xanuunku markuu ku hayo, marka aad wareersan tahay, hurdadu kaa tagto, raaxa aad weydid, waad qaylisaa. Yaad u qaylisaa? Yaad u qaylisaa? Eeg, Nebiyullaahi waa kan Yuunus wuu xanuunsaday, wuu qayliyey, laakiin wuxuu u qayliyey Ilaah iyo dhakhtar uu ogsoon yahay in uu dawaynayo. Mar allaaliyo markuu kaarkiisii xoqday, waa kaarkii waagii uu nabadda qabay uu soo samaystay weeyaan. Runtii uu sheegi jiray ayuu maanta xoqanayaa. Markii uu faraxsanaa wixii uu qaban jiray, sadaqadiisii xoqanayaa, tasbiixdiisii buu xoqanayaa, wuxuu xoqanayaa baarinimadiisii, wuxuu xoqanayaa wanaaggiisii iyo ixsaankiisii, wuxuu xoqanayaa waagii uu ladnaa ee uu nabadda qabay wixii uu samaystay aqwaal iyo afcaal ayuu maanta oo uu dhibban yahay ayuu xoqonayaa. Addoonkii Allow, addoontii Allay, maanta waad xanuunsan tahay, guurla'aan baa ku haysa, gabar yahay, wiil yahow, shaqola'aan baa ku haysa, waxaad la xanuunsan tahay cudurro qarsoon, waxaad la xanuunsan tahay cudurro muuqda. Maanta waad dhawaaqaysaa, waad ooyaysaa. Yaad u ooyaysaa? Yaad u dhawaaqaysaa? Ma haysataa kaarar lagugu daweeyo? Ma haysataa? Wuu dhawaaqay Nebiyullaahi Yuunus. Maanta xuudka dhexdiisuu ku jiraa, bini'aadan waa ka fog yahay, Turkiya iyo Indiya waa ka fog yahay, jid uu u maro maanta ma hayo, hadduu hayana ma uusan aadeen. Maxaa yeelay waa mu'min haysta dawadiisii. Wuxuu og yahay in uu haysto Ilaah ama dhakhtar yaqaana, caliim ah, expert ah, professional ah oo dawaynaya ayuu haystaa. Maanta wuxuu Indiya iyo Turkiya iyo China uga baahan yahay iyo Jarmal ma laha. Markiiba kaarkii markuu xoqday, markiiba accepted yellow ayaa u soo baxay, green aan leeyahay. Kadibna waxaa la yidhi: fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algham. Laa ilaaha ila Allah. Cabsidii waa daysay, baahidii waa daysay. Fastajabnaa Lahu fanajaynaahu min algham. Waanu aqbalnay kaarkii uu xoqday. Waa kaarkii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Oo goormuu samaystay? Waaguu badbaadada nabadda qabay, uu ladnaa, waagii rakhaha ahaa, waaguu caafimaadka qabay, waaguu bannaanka joogay ayuu kaararkiisii samaystay. Waa nin indheer garad ah, waxa imanaya ayuu ogaa. Wuxuu ogaa nicmadan inaan lagu waaraynin, wuxuu ogaa barwaaqadan inaanay sii jiraynin, caafimaadkan inaanu jiri doonin, farxaddani inay dhammaanayso, ubadkan le'aanayo, xooluhu baaba'ayaan, beeruhu angegayaan. Waa nin ka sii baaraandegay oo kayd sii samaystay waaye. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Waan ka aqbalnay kaarkiisii, waana badbaadinay. See loo badbaadiyey? Si cajiiba. Nibirigii eeg, waa khalqiya, waa la amray, kala wareeg baa la yidhi, aad xeebta, dhul fiican ku tuf. Bannaankii markii waa nin gubandee oo oksijiin la'aanii kulayl uurka xuudka ayaa uu ku gubtay. Geed baa loo soo diray oo meeshii ka baxday yaqtiin la yidhaahdo, dadday sida teendhadii, ilaa jirkiisu wax walba waa u jilcan yahay. Waxay ka celinaysaa qorraxdii, dabayshii, diqsigii, hawaantii, cayayaankii, wixii oo dhan geeddaa ka ilaalinaysaa. Nibirigii waa iska laabtay, geeddii baa u baxday, laakiin waa nin u gaajaysan. Eele eele ama ghazaal ee xayawaan baa Ilaahay u soo diray. Waa camalkiisii, waa rasiidkiisii. Kadibna naaska intay afka u gelisa ayuu dhuuqayaa caanihii kululaa. Markuu raystay ee uu kacay, qoomkii uu ka soo tegay gaalada ahaa idaylkood Ilaahay waa u islaamiyey, waa u muslimiyey. Farxad buu intii dambe ku noolaa. Intaasoo dhan maxaa muxuu xoqanayaa? Wuxuu cunaya waa kaarkiisii iyo rasiidkiisii. Imisaa rasiid ayaa agteenna ku dayacan? Imisaa rasiid, imisaa kaarar ah, xalaal ah, buuxa oo agteenna ku dayacan? Waxaynu nahay ummad haysata daawadeedii oo haddana aanan isku daawaynaynin, ka raadinaysa meel fog iyo meel aanay jirin. Ilaahay daawada hayna siiyo. Nabiyullaahi Yuunus sidiiu ku daawoobay. Laakiin eeg, eeg, si daawadan aad u fahamtaan, Ilaahay baa Suuratu Saafaad haddana wuxuu inoogu sheegayaa subxaanah, haddii Nebi Yuunus aanu daawo haysan lahayn wakhtigii barwaaqada ahaa, wakhtigii uu ladnaa, caafimaadku qabay, haddaannu ka faa'iidaysan lahayn oo risiid aanu soo buuxsan lahayn, kolley iyo kolley nicmadu way tegaysaaye, oo sidan badda uu ugu dhici lahaa oo uu af labadii dhawaaqi lahaa, maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa? Hadda waxaan soo aragnay nebigiiyo barwaaqadiisii ka faa'iidaystay iyo nicmadiisii iyo wakhtigiisii hore, rakhihii uu ku jiray, kaar samaystay. Nicmadu way tegaysaaye, markii ay tagtay af labadii dhawaaqay, Ilaahay baa u soo gurmaday. Kaarkii uu hore u samaystay ayuu ku noolaa oo uu isku daweeyey. Kaba soo qaad haddaannu kaar lahaan lahayn, dhibkanna uu dhici lahaa, maxaa dhici lahaa? Ilaahay waa ka u dhahayo: falawlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaannu kaar haysan lahayn, kaarkii ixsaanka, kii tasbiixda, kii tahliisha, kii maaragtay adkaarta, kii runta, kii akhlaaqda wanaagsan, sadaqada, ixsaanka, dhoolla caddaynta, jaarkoo loo ixsaan sameeyo, waaridkoo loo baarinimo falo, dadka oo aanan la dhibin, af iyo adin laga ila kaar. Falawlaa annahu kaana min almusabbixiin, dadka ixsaanka sameeya, musabbixiinta haddaannu ahaan lahayn, oo tasbiixdiisu iyo tahliishiisa, aqwaashiisa wa wanaagsan haddaannu badnaan lahayn, oo dhibaatadan maanta way ku dhici lahayd uurka nibiriga, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasuu ku jiri lahaa, wuu dhawaaqi lahaa.
Laakiin dhawaaqiisaa waa hal bacaad lagu lisay, waxba lagama soo qaadeen. Halkaasuu ku dhiman lahaa, wuu ku jiri lahaa isagoo daliil ah, xaqiir ah, liita ayuu halkaa ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcath, ilaa qiyaami saaca. Laakiin maanta muxuu ku badbaaday? Muxuu isku daaweeyey? Maanta wuxuu isku daaweeyey wakhtigiisii fiicnaa ayuu ka faa'iidaystay. Waa wakhtiga aynu maanta haysannay innaga, waa barwaaqadan imis, waa nicmadan, nicmada la rabo inaad maanta qaadatid, risiid inaad meel dhigatidaa lagaa rabaa. Salaaddaad tukatay meel dhigo, oo hadalkaaga wanaagsan, dhoolla caddayntaada meel dhigo, walaalka aad u dhoolla caddaynaysid, runta aad sheegaysid meel dhigo, ixsaanka aad samaynaysid meel dhigo, jaarkaaga oo dhibkaaga ka nabadgala meel dhigo, jaarkaaga oo aad u ixsaan samaysid meel dhigo, meel dhigo. Waa risiid, waa risiid. Laba walaalo oo iskhilaafsan oo aad dhexdooda sulux dhigtid meel dhigo. Waa risiid aad u aayi doontid hadhow. Sadaqadoo aad badisid marka aad ladan tahay, jeebkaagu qoyan yahay, meel dhigo. Waa risiid iyo kaar aad u baxsan doontid hadhow. Haa, salaad badanoo aad tukatid, soonka, sakada, haa, sadaqada, wax walboo baaqiyaatu saalixaad ah meel dhigo. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalq. Xabiibkaa dhahaya, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay'an. Macruufka, wanaagga, ixsaanka, haa, yaanay kula fududaanin. Middeeda yar Allaha ka dhigay yaanay kula yaraanin. Waxana ha dhihin macruuf ma yahay, wanaag ma yahay, ixsaan ma yahay, samafal yaanay kula yaraanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an. Eeg ghaayo meeluu gaaray xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Walaalkaa oo markaad la kulmaysid oo aad salaamaysid uu kaa hor yimaado oo aad u dhoolla caddayso, Allaha ka dhigee. Laa ilaaha ila Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iyo warran walaalle, soo nabad ma aha? Ii warran reerka, ka warran xaaladaadii, shaqadaadii, ka warran iskuulkii, reerihii bal ka warran. Adoo dhoolla caddaynaya, adoo u qoslaaya walaalkaa. Ha, intaasaa waxaa laga yaabaa dhoolla caddayntaa in ay ku geyso meel wanaagsan, janno inay ku geyso, Ilaahay kugu daweeyo, janno ay ku geyn weyday salaad aad 30 sano soo tukanaysay, 10 xaj oo aad adiga aadday, janno ay ku geyn waysay ama ay ku geyn waayeen, dhoolla caddayntan inay ku geysaa laga yaabaa. Haa, laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Haa, jidkaasoo aad dhagax ka leexisid, dhala aad ka leexisid, dadku waxay ku dhiboonayaan indhahooda iyo nafsadooda wax dhibayoo aad waddada ka qaadid. Haa, god ku yaalloo aad aastid, oday waayeeloo aad gudbisid waddada intaad garabka qabatid, ama islaan waayeel ah, haa, oo aad waddada goysiisid, nin guryihii laga soo saaray, islaan iyo ilmaheedii, odageedu ka maqan yahay ama ka dhintay ama ka xanuunsan, guryihii inta laga soo saaray bannaankaa ku dayacan oo aad guri siisay. Laa ilaaha ila Allah. Ilmo agoomoo aabbahood dhintay oo aad kafaalo qaaday ama aad calooshoodii buuxisay, aad korkoodii arratirtay, aad harraatirtay, madaxa u salaaxday, haa, iskuulka aad ka geysay, haa, yaanay kula yaraanin, yaanay kula yaraanin. Dawadu waa taa. U kaalay, u kaalay inkaar qabahan. Hadda waxaad soo aragteen nebi Ilaahay oo wakhtigii uu ladnaa intuu ka faa'iidaystay kaarkiisii intuu xoqday, markii dhibaatadu dhacday Ilaahay ku badbaadiyey, iyo haddaanu kaar lahaan lahayn wixii ku dhici lahaa. Iyadoo dhabeena waa tanaa. Nin kaar la'aan ah, rasiid la'aan ah, inkaar qabe ah, mujrim weynaaday ah, Faajir, daalim, daaqi. Fircoon u kaalay, malcuun, lacnatullaahi calayh. U kaalay Fircoon. Fircoon waad garanaysaan, Ilaahay baa hanti siiyey, hodmiyey, caafimaad siiyey, awood siiyey, mulkigii Misr oo dhan baa Ilaahay siiyey, shaqaaluu siiyey, addoomuu siiyey, madax buu ka dhigay, nicmo walboo Ilaahay waa la siiyey Fircawn, laakiin kama aanu faa'iidaysanin. Wuu is ilaaway, wuu is ilaaway Fircawn, sida inteenna badan ay isu ilaaween. Way is ilaaway. Caafimaadkiisii wuu ilaaway Fircawn, sida inteenna badan ay isu ilaaween, gaar ahaan reer YouTube, reer social media, siday isugu ilaaween. Mulkigiisii iyo hantidiisii iyo dhulkiisii ayuu isku ilaaway, sida reer social media, reer TikTok, reer Instagram, reer maxaan yidhaahdaa YouTube, siday meediyaha dhexdii isugu ilaaween. Eeg waxaa ku dhacaya Fircawn. Fircawn hantidiisii waa ka tegey. Waagii hore wuxuu dhihi jiray: "Alaysa lii mulku Misr, alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, afalaa tubsiruun, afalaa tubsiruun?" Miyaanay hantidii iyo milkigii iyo khayraadkii Masar miyaanan haysanin? Webiyadeeda miyaanay hoostayda soconin? War wax ma arkaysaan miyaa? Sida iminka reer social media ay u leeyihiin, aaladdan, aaladdan annagayna hoos taallaasay u leeyihiin, annagaa xukunnaa, waxaan doonaannu ka samaynaa, waxaannu doonaannu ka qaadannaa. Sida ay maanta ugu takrifalayaan reer TikTok, TikTokooda tuuladaa yarta ah, reer Instagram tuuladoodaa yarta ah, reer YouTube tuuladoodaa yarta ah, reer Facebook tuuladoodaa yarta ah. Wax allaaliyo waxay doonaan ay maanta ku samaynayaan, ay jirkoodii ku qaawinayaan, jirkoodii ku ruxayaan, khaasatan gabdhihii ay dharkii isaga soo dhigeen khalaa'iqda jinni iyo insi hortooda, gaalkoodii muslimkooda hortooda. Siday maanta gabdhaheennii ay u soo dhar dhigteen, horaadkoodii dambeedkoodiiba ay ugu ruxayaan, bishimahoodii ay u beddeleen, indhahoodii ay u beddeleen, xirribyadoodii ay u beddeleen, sunniyahoodii ay u beddeleen, maqaarkoodii ay u beddeleen, dagaal cad ay ugu iclaamiyeen Ilaahay hortii. Laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar yahay, waqarna fii buyuutikunna lagu yidhi, ku ekaada guryihiinna haddaydan wax hawla iyo wax dana aanay idinka dhicin. Waxbarashadaada aad, jaamacaddaada, iskuulkaaga aad, shaqadaada aad, howlahaaga soo qabso, laakiin bilaa macno macsi iyo fisqi bannaankaa ha u istaagin, dadkaa ha dhex gelin. War dharku jirku waa ammaanee, dharkaaga asturo, xijaabkaaga xidho. Diiday gabdhahan sida cad u dhahaya, haa, oo hadalkii Ilaahay ka doortay shilimaadkaa yarta ah ee xaaraanta ee YouTube ku bixinayo. Ilaa YouTube gabar isxijaabtay lacag siin maayo. Gabar akhlaaqdeeda ilaalinaysa iyo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo cisigeeda YouTube lacag siin maayo. Waa inay isa soo qaawisaa, abuurkii Ilaahay beddeshaa. Waa in ay shayaadiin camalu rijsun min camali shaytaan, hawsha Ibliiska waa inay qabataa. Ilaa YouTube-ka waa shaydaane. Haa, markaasay shilimaad xaaraana helaysaa. Ma waxay ka dhergaysaa? Xaaraan lagama dhergo. Qofna ma badsada ribo oo shay yar oo xaaraanta ka mid ah, qofna ma badsada ilaa wax la'aan baa u dambaysa. Waxaa xaqiiqo ah, gabadhan caafimaadkan way weynaysaa. Wiilkan madaxa xiiran ee ciyaal suuqa macsida bannaanka la taagan, caafimaadkan wuu weynayaa. Maxaa yeelay wuxuu badsanayo waa xaaraan, wakhtigiisa wuxuu ku luminayo waa xaaraan, wuxuu caafimaadkiisa ku luminayo waa xaaraan. Idaylkii inta Ilaahay ka fogaatayow, waxaad ogaataan waxa idiin dambeeyaa waa wax la'aan.
Caafimaadkiinaad weynaysaan, hantidan xaaraanta ah barakadoodaad weynaysaan ama tiradoodaad weynaysaan, waxaad weynaysaan sumcaddiinnii, waxaad weynaysaan waa sharafkiinnii, waxaad weynaysaan waa cizigiinnii, waxaad weynaysaan waa ammaankiinnii. Akhiiran idaylkiin sariir baad fuulaysaan, markaasaad dhawaaqaysaan. Ilaa nicmadan ammaanta aad la boodboodaysid, aad isku ruuxaysid, isku qaawinaysid, ummadda nacayb aad ku dhex dhigaysid, waxaan aad la dhawaaqaysid, afka aad uga uburinayso, waxaan munaafiqnimada ah, waxaan been abuurka ah, nacaybkan, xasadkan, fisqigan iyo ijraamiyaddan waad waaynaysaa, waad ka tegaysaa. Markaasaad dhawaaqaysaa, markaasaa waxaa lagu dhahayaa sida la yidhi Fircawn. Fircawn maxaa la yidhi? Fircawn nicmadii waa ka tagtay. Aad u dhegayso, gabar yahay dhegayso. Fircawn nicmadii waa ka tagtay. Baddii, Badda Cas ama Red Sea ayaa lagu dhex riday reer Banu Israa'iil oo uu cayrsanayey. Ilaahay baddii intuu u kala jeexay ayay mareen. Wuu arkaa Fircoon reer Banu Israa'iil oo baddii maraya oo maraya oo gudbaya, dhul nabadii deegaan nabada u gudbaya. Isagii baa maray, baddii baa laysku dhuftay, isagiiyo ciidankiisii. Maanta dabaal lagu baxsan maayo. Siimaanka ugu daran, ugu adag, ugu dabaasha badan haddaad tahay, maanta dabaal lagu baxsan maayo. Maxaa yeelay amarka Ilaahay baa maanta yimid. Badda biyaheedu waa kulayl, way ku gubaysaa, way ku dharbaaxaysaa. Maanta biyahaas hadday ku taabtaan waa geeri. Af labadiibuu dhawaaqayaa Fircawn oo biyihii ku dhex jira, isaga iyo kalaabtiisii, eeyihiisii caawin jiray, dulmiga ku caawin jiray. Maanta way dhawaaqayaan, maanta way dhawaaqayaan. Farxaddii tag, farxaddii tagtay, nabaddii tagtay, awooddii tagtay. Aaway ana rabbukum alaclaa? Aaway, aaway ilaahiinii ugu sarreeyaan ahay? Aaway, aaway, xaggay maanta taallaa? Aaway maa calimtu lakum min ilaahin hayrii? Aaway ilaah aan aniga ahayn idinma ogi, reer Banu Israa'iilow? Aaway, aaway alaysa lii mulku Misra? Aaway, aaway mulkiga Misirka? Ana Misr maanta, Masar ama Misr ama Egypt, mulkigeedii iyo hantideedii iyo khayraadkeedii anaa haya. Aaway? Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii. Aaway webiyadan hoostayday qulqulayaan, ma aragtaan miyaa? Aaway, aaway tagtay nicmadii? Aaway ciidankii? Tag. Aaway addoommadii? Tag. Aaway xooggii? Tag. Aaway kibirkii? Tag. Maanta waxba lama haya, maanta biyaa lagu dhex jiraa, dabaal wax u qaban mayso maanta. Markaasuu af labadii dhawaaqaayaa sida idaylkeen aynu u wada dhawaaqayno. Caloosha marka nalaga qabto aanu u dhawaaqno, ilmuhu hadday caasi naga noqdaan aynu u qaylinno, kansar hadduu nagu dhaco iyo sokor iyo cagaarshow aynu u qaylinno. Waa la qaylinayaa, waa lagama maarmaan. Insaan, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Laakiin qofka inuu ogaadaa la rabaa dacfigiisa, tabardarradiisa, taagdarradiisa. Fursado badan baana soo mara, walaalayaal. Fursadaha in laga faa'iidaysta waaye, si fursadaha dambe iyo xanuunka dambe iyo marka balaayo timaado Allaha naga koriyey si loogu baxsado. Wuu dhawaaqayaa Fircawn, wuxuu yidhi: aamant laa ilaaha ila Allah. Eeg, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamant, Ilaahow waan ku rumeeyey. Aamant, aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Maanta waan rumeeyey buu yidhi, mu'min baan noqday. Ilaaha reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeyey.
Wa ana min almuslimiin, anna muslimiintan ka mid ahay. War ha laygu daro, ha laygu daro dadkan daawoobaya. Marka wuxuu arkaa reer Banu Israa'iil oo kaararkoodii iimaanka, kaararkoodii islaamka, kaararkoodii wakhtigii ay ladnaayeen oo ay Ilaahay u hoggaansameen, kaararkii bay xoqanayaan. Dadkan way soo shaqaysteen, wakhtigay nabadda qabeen bay Ilaahay garteen, kadibna kaararkii bay xoqanayaan, waa gudbayaan. Kan waa gudbay, kaararkoodii mid walba accepted ayaa la leeyahay, waa gudbayaan, gudbayaan oy gudbayaan oy badbaadayaan. Isagiina kuwii buu rabaa inuu dabagalo. Markaasuu kaar aanan jirin, ma aha kaar marane, ogow, ma aha kaar maran, bal kaaroo dhan ma samaysan Fircawn malcuunka lacnatullaahi calayh. Kaar forgery ah, fake ah, aanan jirin buu rabaa maanta inuu xoqdo. Maxaa ku khasbaya? Dhibka haystaa ku khasbaya. Kaarkii buu xoqanayaa, markiiba mashiintii baa dhawaaqaysa, "Denied, denied", waa la diiday. Markaasaa waxaa la yidhi, "Al'aan, ma hadda, ma hadda? Waxa kaa qaylaysiinaya waa dhib hore, waa lagaaga digay, ma haddaad dhawaaqaysaa? Haa, waqad casayta qablu, horena waad u caasiday, warkii waad u qaadan weyday, wixii lagu faray yeeli weyday, wixii lagaa reebayna ka hari weyday. Ma maantaad dhawaaqaysaa oo ay dhibaato ku qabsatay? Laa ilaaha ila Allah. Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waxaad ahayd mufsid weynaadin. Wiilkaaga iyo gabadhaada, kuwan wakhtigoodii ku dayacay YouTube-ka, social mediaha qaybihiisa kala duwan, TikTok, Instagram, Facebook, kuwan Ilaahay ka baqan. War ka hor inta aanan laydin dhihin wa kunta min almufsidiin, intaan laydin dhihin, intaan laydin dhihin al'aan, gabadhaadaa isruxaysaay, gabadhaadaa dharka dhigatooy, gabadhaadaa reerkeedii ka soo fogaataay, wiilkaagaa madaxa xiiranow, kaagaa raamoolaha ahaw, kaagaa wasakhda badnow, kaagaa nacaybkii xasadka beeraya, kaagaa been abuurka samaynaya, kaagaa qabaa'ilka isku diraya, kaagaa qawmu Luut, kaagaa naasaha samaystay, kaagaa xubinka tarankaa samaystay, kaagaa bishimaha guduudan, kaagaa silsiladaha xiran, kaagaa dhegaha duran, kaagaa timaha rastadaa leh, kaagaa sida dumarkii baraarta leh, kaagaa timaha daban, kaagaa si walba Ilaahay uga fog. Ii gabadhaada, kuwiinaa wakhtigoodii dayacayow, kuwiinaa xaaraan quutayaalka ahaw, calooshood u shaqaystayaalka ahaw, kuwiinaa ka fogaaday hadyigii xabiibka, kuwiinaa cizigii gadaal iska dhigay, sharaf la'aanta ee sharafkoodii tuuray, wakhtigoodii dayacay, caafimaadkoodii dayacaya, goordhow way idinka tegi. Goordhow caafimaadkan waad waayaysaan, goordhow quruxdan waad ka tegaysaan, way baaba'aysaa. Waxaan horaadka aad ruxaysaan way dhacayaan, way dhacayaan. Caafimaadkan aad ku bodboodaysaan, wallaahi waad beelaysaan. Caafimaadku wuu tegayaa, quruxdan joogi mayso, joogi mayso. Indhahan waad beelaysaa, indhahan aad beddeshay waad beelaysaa. Wallaahi sunniyahaasaa tegaya oo indhahaad ka dhacaysaa oo dhegahaad beelaysaa oo xooggani tabartan way dhammaanayaan. Waad soo godanaysaa, sidan u toosnaan maysid, ul baad qaadanaysaa, kadib sariir baad fuulaysaa. Haa, markaasaad dhawaaqaysaa Allah. Markaasaa lagu dhahayaa, "Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ma hadda oo aad horena u caasiday, oo aad wararka culimmada qaadan weyday, oo YouTube-kii xaaraantii aad ku dhex luntay, oo ay ku sirtoo ku hoosaasisay, wa kunta min almufsidiin. Yaa, oo waxaad ahayd mufsidad iyo mufsid ayaad ahayd. War ka hor intaanan lagu dhihin, yaa, war wallaahi walaalkiinaan ahay, Wallaahi waad xanuunsantihiinoo waan ogahay, haddaydin idinku is ogayn, wallaahi daawaan idiin sidaa. Qaata daawadiinna, war daawadiinna qaata, oo caafimaadkan daawadiinna qaata, oo ladnaantan ku qaata daawadiinna, oo hantidan iyo maaragtaayay waxa Ilaahay jeebabkiina buuxiyey ku qaata, oo Rabbi iyo meel ladan baad ku nooshihiine, war ku qaata daawadiinna. War daawadiinna qaata oo hadalladiinna hagaajiya, joojiya qabyaaladda, joojiya nacaybkaad abuuraysaan, reeraha iyo ummadda aad kala geynaysaan, culimmadan iyo ummadda idinka baxsan lah ee aad ku dheggan tihiin. War been abuurkan joojiya, photoshopkan joojiya, war dumarkan aad dhaawacdeen qalbiyadoodii, yaa war joojiya, war joojiya, akhlaaq xumada joojiya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay caafimaadkiisa ilaaliya, oo Ilaahay hantidiisa ilaaliya, oo Ilaahay ammaanadiisa ilaaliya. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Sidan xaalku ahaan maayo. Wallaahi balaayo iyo dhibaataa imanaysa, cudur baa imanaya. Si aad u baxsataan, qof walbaa maanta waxaan filayaa inuu helay daawadiisii, inuu helay. Maxaa yeelay daawada maanta rakhaha iyo barwaaqada waxa aad qabatid ee wanaag ah, ee camal ah, af iyo adin ah, Ilaahay maanta aad ku raaligelisid, Ilaahay aad ku raaligelisid ee aadan iska gubin haddana ee aad kaydsatid, waa rasiidka maanta aan idinla imid weeyaan. Horena rasuulkeenna uu noola yimid, Ilaahayna uu noo sheegay weeyaan. Kaa isaga ah ayaa maalinkii dhibaato ku qabsata aad xoqanaysaa. Haddii aad weydid yaa wax aad ku guursato ama gabar aad guursato, habeenkii soo kaca, laba rakca Ilaahay u tago, u tuko. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, haddii reerkaa aan dhisay ama labadaa qof ee Ibliisku cadaawadda iyo nacaybka uu kala dhex dhigay haddii aan isku soo celiyey, islaantii waayeelka ahayd haddaan oo indhaha la'ayd haddaan jidkii iyo saxmadii gudbiyey, haddii dhaladii dhulka taallay aan ka qaaday, haddii agoonkii gaajaysnaa aan dharjiyey, haddaan madaxa u salaaxay, haddaan dhar u xidhay, haddaan harraa tiray, haddaan gaajo tiray, haddii caraamishii ninkeedu dhintay, caraamishii ninkeedu dhintay ee wax la'aanta ahayd ee shaha wareejinaysay haddaan kiradii guriga ka bixiyey, ilmaheedii iskuul u geey. War ixsaanku soo wax badan maaha? Imisaan qabannaa? Imise wanaagaan qabannaa? Seen u xanuunsanaan karnaa? Ilaahay intaad gacmaha u taagatid, Ilaahay intaad gacmaha u taagatid, Ilaahow, haddaan hadalkaa ama ficilkaa dartaa u sameeyey, islaantayda Ilaahow ii caafi, ilmahayga Ilaahow baarri iiga yeel, wiilkaa ama gabadhaa iga xiran Ilaahow ii soo daa, xanuunkaa sokortay aan qabo Ilaahow iiga qaad, bareesharkaa Ilaahow iiga caafi, dhiikarkaa, paralyze baan ahay, dhinac iyo lug, gacan iyo lug bayaan gegay, Ilaahow xooggaygii ii soo celi. Ilaahow, Ilaahow, reerkayga waa ilmo la'aan baan ahaye, ilmo saalixa igu irsaaq. Ilaahow safarka ii fududee, Ilaahow albaabkaa xiran ee khayrkaa ii fur, Ilaahow viisadaa ii sahal, Ilaahow shaqo la'aan baa haysee shaqo isii. War imise cudur baannu leenahay, imise waan wada baahannahay, miyaanu Ilaahay ka aqbalayn? Wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadi, haddaad camal aad samaysay, aqwaal iyo afcaal, hadal iyo ficil, aad wakhtigii aad ladnayd, dhib aadan qabin aad soo samaysay, Ilaahay dartiina u samaysay, aadan iska gubin ee aad ilaashatay, haddii aad Ilaahay ku baridid maalinka dhibka uu ku hayo, aad xanuunsan tahay, wallaahi Ilaahay wuu ku caafin, wallaahi Ilaahay wuu kaa aqbali. Maxaa yeelay isagaa dhahaya: wakadalika nunji almu'miniin. Nabiyullaahi Yunus markuu dhibaatada ku dhacday ee u qayliyey, waxaa la yidhi: fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin. War sow dhab maaha inuu Ilaahay soo badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus oo uu xuudka ka soo saaray oo uu ummaddiisii u tegey isagoo bed qaba?
Sidaasoo kalaannu mu'miniintana u badbaadinaynaa oo aannu u caafinaynaa oo aannu u hanuuninaynaa oo aannu u gacan qabanaynaa buu leeya Ilaahay. War ma Ilaahay baa been sheegaya? Ilaahay Ilaahay been. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay wax ka run sheegid badan male. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay wuxuu ballanqaada marnaba ma gaboodfalo, wuu oofinayaa, laakiin innagaa layna kari laayahay. Innagaa marka caafimaadka bilaashna lagu siiya, xoogga bilaashna lagu siiya, quruxda bilaashna lagu siiya, innagaa la fookanayna, innagaa macsi Ilaahay oola taagan, innagaa ka fogaanna, innagaa xooggii caafimaadka Ibliis iyo shayaadiin aan annagaa ugu shaqayna, innagaa layna kari laayahay, innagaa diidan inaan kaarar samaysanno. Marka nicmada laynaga ceshtana af labadii waa dhawaaqaynaa. Ilaahay aynu ka cabsanno. Raallina iga ahaado, waa idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah ina daaweeyo, kuwa daawadooda qaatana Allah inaga yeelo, kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga barwaaqada Allah inaga yeelo, oo kaarar samaysta Allah inaga yeelo, wakhtiga ay ladan yihiin Ilaahay kuwii garta Allah inaga yeelo, wakhtiga ay barwaaqada iyo nabadda iyo caafimaadka qabaan kuwa ixsaan badan sameeya Allah inaga yeelo, kuwa ummadda isu keena Allah inaga yeelo, kuwa qabyaaladda baabi'iya Allah inaga yeelo, kuwa ummadda isdagaalsan isu soo dhoweeya Allah inaga yeelo, sulux iyo nabad iyo heshiis kuwii ummadda dhex dhiga Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey ummadda inteeda lunsan Allaha soo hanuuniyo, inteeda xanuunsan Allaha caafiyo, inteeda maqan Allaha soo celiyo, intooda xiran Allaha daayo, intooda xanuunsanna Allaha caafiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay dhulkeennii hooyo, isagaannu ku asturnayne, isagaannu ku nabad qabnay, isagaa ina ururinayey, isagaa sharaf iyo cizi iyo magacaynu ku lahayne, isagaa ammaan aanu ku haysannay. Ilaahay dhulkeennii haynoo badbaadiyo, amnigiisii ammaankiisii haynoo soo celiyo. Kuwa isku haystaa waa walaale, Ilaahay walaalnimadooda ha tuso, qalbi qof keliya Allah ka yeelo, boggooda burcada Allah isku mariyo. Idaylkeen innagoo dal iyo dibadba meel walbo aan joogno, innagoo bed qabnaa mar kale iyo dhulkeennii hooyo oo berisamaad ku soo noqday, nabad qabo wanaagsan oo qurxoon, Ilaahay ha isugu kahay soo celiyo. Intii dawo kale iyo muxaadaro kale Ilaahay uu isugu kahay soo celinayo, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.